بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشهدا رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. موضوعنا waxaa ku saabsan yahay fii wujuubi daacati illaahi wa daacati rasuulihi sala allahu calayhi wasalam, waajibka ay tahay in Ilaahay la adeeco iyo rasuulkiisa in la adeeco. Awaamirta diinta ee la inoo sheegayo ee Ilaahay iyo rasuulkiisu inoo sheegayan, Allaha wa adiicu rasuula, Ilaahay adeeca, rasuulkiisana adeeca. Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinta uu inoo soo dejiyey, uu rasuulkiisa inoogu soo dhiibay sala allahu calayhi wasalam, innaga ayay danteennu ay ku jirtaa. Haddii Ilaahay la adeeco, rasuulkiisa la adeeco, lagama yaabo mashaakil, laakiin haddii la adeeci waayo, dhibtu waa ay badanaysaa. Mar walba inta laga sii fogaado adeecidda in leeg ayay dhibaatadu imanaysaa. Amraad baa imanaysaa, mashaakil kale ayaa imanaya. Waxay ka dawo tahay adeeciddu, qofka ayaa badbaadaya adduun iyo aakhira intaba. Khiyara min amrihim, waman yacsi illaaha warasuulahu faqad dalla dalaalan mubiina. Mu'min qof ah uma ahaan iyo gabadh mu'minadaba, dadkii ahlu iimaankii baa lala hadlayaa. Iyaga ayaa wax ka faa'iidaysanaya koonkan, iyaga ayaa aakhiradooda hagaajisanaya, laakiin qofka kale waxba uguma. Idaa qada allaahu warasuuluhu amra, Ilaahay rasuulkiisu markay arrin xukumaan, an yakuuna lahum alkhiyara, inay ikhtiyaar u sugnaado, min amrihim, amarkooga. Khiyaar kama qaadan karaan, bal waxay addeecayaan awaamirta Ilaahay rasuulkiisa ka imanaysa. Waman yacsi illaaha, isagu ikhtiyaar halkaa ka samaysta, faqad dalla dalaalan mubiina, waxa uu baadiyoobay, uu hallaabay baadinimo cad, yacnaa wuu ambaday, dibna jidka uma soo gelayo weeye. Haa, haddaanu toobo keenin oo uunu soo noqon, uunu addeecitaankii Ilaahay rasuulkiisa aanu. Saa darteed qof kasta oo mu'minihi waxa weeyaan naftiisa waxa ay jeceshahay iyo waxa diinta ugu baaqayso, waa inuu waxa diinta ugu baaqaysa u qaataa, waa inuu iska daayaa shaydaanku ay ugu yeedhayaan. Hoggaansamaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisu awaamirta ay siinayaanna waa inuu hoggaansadaa. Qadaha Ilaahay waa inuu raalli ku noqdaa. Qadaha Ilaahay iyo xukunka Ilaahay iyo rasuulkiisa ayaa u khayr badan oo uga khayr badan isaga noloshiisa adduunyo iyo tiisa aakharaba. Subxaana wa tacaala waxa uu waciid au ku sheegay adag cidda khilaafta awaamirta Ilaahay iyo rasuulkiisa ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala waciid adag uu ku soo arooriyey. Bal rasuulkiisa khilaafta, ila rasuulkii wamaa yantiqu cani ilhawaa in huwa ilaa buu ku socdaa, wax Ilaahay u soo dhiibay buu inoo sheegayaa. Kolkaa waxyigii Ilaahay ayaa uu sidaa. Cidda adeeci weydana saasoo kale ayaa taxdiirku ayuu ugu sugan yahay. Wuxuu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala: falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitna ow yusiibahum cadaabun aliim. Halkan damiirka keli baa laga dhigay. Halka hore waxaa la lahaa adiicu llaha wa adiicu rasuula. Kolkaa falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi, falyaxdar aladiina, kuwii ha digtoonaadaan, yukhaalifuuna can amrihi, amarka rasuulka khilaafaya calayhi salaatu wasalaam, ila Ilaahay ayaa u soo dhiibaya waxyiga an tusibna ina fitna asiibahum cadaabun aliim, ama cadaab kululiba inuu asiibo. Kolka adeeciddii Ilaahay rasuulkiisii unbay tahay. Cidda haddaba khilaafta waxa loogu yeedhayo waxaa ku habsanaya dhibaatooyin. Maanta caalamka mashaakilkaa ku habsaday iyo dhibaatooyinkaasi waa khilaafitaan la khilaafay Ilaahay rasuulkiisa, awaamirtii la khilaafay. Waman yacsi illaaha warasuulahu faqad dalla dalaalan mubiina, yacna baadinimo cad oo dadku ay ku dhacayaan oo lasii fogaanayo marba marka ka dambaysa. Marba marka lasii fogaado, dhibaataduna waa ay sii ballaadhanaysaa. An tusiibahum fitna ow yusiibahum cadaabun aliim, ama fitna ku dhacaysa aanu ka kabsan karaynin, ama cadaab kulul baa ku habsanayaba. Saa darteed ayaa labadaa cuquubo ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunka u dedejinaya dhexdiisa intaanu akhraba gaadhin. Kolkaa alfitna aliimka ah fitan, cidda Ilaahay subxaanahu wa tacaala khilaafta ayaa masaa'ib fara badan ay ku imanaysaa. Jidhkay kaga dhacaysaa, maalkay kaga dhacaysaa, waxyaabo badan ayaa ku dhacaya. Waxyaabaha badan ayaa dabadeedna looga digaya hadduu soo noqdo oo uu tooba keeno. Saa darteed ayaa saxaabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam ay ahaayeen kuwii u degdega awaamirta Ilaahay iyo rasuulkiisa. Mar alla markay maqlaan awaamir timid oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu amrayo, markaa way degdegi jireen, mana dibdhigi jirin, mana dibdhigi jirin. Waxaa ka mid ah tusaalayaalka baleeg, waxaa loo tukan jiray Baytulmaqdis ayaa loo tukan jiray. Halkaa ayaa qibladu marka hore ay ahayd. Kadibna waxaa Ilaahay soo dejiyey subxaanahu wa tacaala: fawalli wajhaka shadra almasjid alxaraam.
Waxayumaa kuntum fawalluu wujuuhakum shadrah. Baytulmaqdes oo loo tukado ayaa amar au yimid oo taxwiil baa yimid, qibladii loo soo wareejiyey Kacbada. Amarka Ilaahay subxaana wa tacaala, u jeedi wejigaaga jihada Masjidulxaraamka, rasuulkaa la amray. Waxayumaa kuntum, mu'miniintiina meel kastoo joogtaan daafaha adduunyada, fawalluu wujuuhakum shadrahu, idinkuna xaggaasi beytka Ilaahay u soo jeedsada. Kolkaa waxay ahayd baa la yidhi salaadda ugu horraysa ee la tukaday ee Kacbada xaggeega loo soo tukaday, nebigu uu tukanayay calayhi salaatu wasalaam, salaatu alcasri. Salaaddii casar ayaa rasuulka lala tukaday. Rag kale ayaa baxay. Kolkay rasuulka la dhammaysteen salaaddii calayhi salaatu wasalaam, waxa ay sii mareen masaajiddo kaleoo lagu tukanayo. Kolkaa masaajidda ayaa la soo maray iyagoo rukuucsan. Kolkaasuu leeyahay saxaabi intuu isag taagay ayaa uu leeyahay: "Ashhadu billaahi laqad sallaytu maca annabiyi sala allahu calayhi wasalama qibala alkacba, fadaaruu kamaa hum qibala albeyti wahum fi salaah." Baleeg awaamirta say u qaadanayeen. Waxa dhacday kolkuu yidhi waxa aan la soo tukaday rasuulkii Ilaahay calayhi salaatu wasalaam, waxaananu u tukannay Kacbada, salaaddii kama ayna bixin, amarkii salaadda dhexdeeday ku qaateen. Waxaa laga soo jeedsaday dhinac jiho, jiho kalena waa loo soo jeestay. Fadaaruu kamaa hum fi salaat. Saa darteed ayaad arkaysaa awaamirta siday u qaadanayeen. Nabiyullaahi sala allahu calayhi wasalam saasaa awaamirta ayuu ugu tarbiyeeyey inay saxaabadu qaataan. Kolkay soo degtay "Yaa ayuha nabiyu qul liaswaajika wa banaatika wa nisaa'i lmu'miniina yudniina calayhinna min jalaabiibihinna", aayatulxijaab baa soo degtay. Aayatulxijaab markay soo degtay, waxa ay ka warramaysaa Umu Salama radia allahu tacaala canha oo ay leedahay dumarkii ansaarta ahaabaa baxay iyagoo markiiba madaxoogii soo asturay, oo sakiinada iyo aadaabta iyo xishoodka iyo siday u socdaan aad yaabto ayay rasuulka la tukadeen calayhi salaatu wasalaam. Waxay jeexjeexeen maryahoogii kale, kolkaasay isku astureen jidhka intiisii kale bannaanayd. Kolkaasaa sidaa ay u qaateen awaamirta. Sidaasay saxaabadu ridwaanullahi tacala ay u qaadan jireen. Walaalayaal, awaamirta oo la qaataa qofka ayay badbaadadiisa tahay. Mashaakilka faraha badan ee caalamka ah ama gaar ahaan muslimiinta haysta ee ku habsaday waa khilaafka awaamirta Ilaahay ee rasuulkiisa la khilaafayo. Qof kastoo mu'mini inuu Ilahay ee rasuulkiisa adeeca ayaa ku waajiba, inuu tooba keeno, macaasidii hore ka tooba keeno, inuu safxo wanaagsan oo jadiid ah oo hufan oo haadsan inuu Ilaahay maciisa subxaanahu wa tacaala ou la galo, inuu Ilaahay iyo rasuulkiisa u hoggaansamo, inuu diinta qaato ayaa laga maarmaana. Ilahayna waxaan weydiisanaa subxaanahu wa tacaala inuu ina waafajiyo. Wabillahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.